Doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ee labadii maalin ee lasoo dhaafay hakad ku jirtay magaalada Jowhar ayaa hadda dib uga bilaabatay magaaladaasi. Wariyaheena Iqraa Cabdulaahi Raage ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Doorashada aqalka hoose oo labadii maalin ee lasoo dhaafay hakad ku jirtay ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle State. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta waxay u socotay si habsami leh, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada maanta ku guuleystay Cabdulaahi Colaad Rooble, Maxamed Axmed Jimcaale, Yuusuf Xasan Axmed iyo weliba Samiira Xasan Cabdule. Kursiga ugu dambeeyay ayaa waxaa ku wada tartamay Yunis Xasan Xaaji iyo Yuusuf Ibraahim Afrax, waxaana ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Afrax. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay Maama Madiina oo ka mid ah guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Yunis Xasan Xaaji oo laga guuleystay.
Hadda waxa meeshaan musharaxiintii waxaan sheegaynaa ku tartamay xilka xildhibaannimo. Kow, Yuusuf Ibraahim Afrax wuxuu helay 29 cod. Yoonis Xasan Xaaji wuxuu helay 22 cod. Ergooyinku waxay ahaayeen 51. Waxaa ku guulaystay xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Yoonis Xasan Xaaji si oo
Aad aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku qanacsanahay saaltigii halkan ka soo baxay. Waxaan idinka codsanaa xildhibaanka cusub Yuusuf in aad la shaqaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergadii iyo codaysay. Aad iyo aad u mahadsantihiin si niyad aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxaa asna madasha ka hadlay Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku soo baxay doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar.
Waxaan salaamayaa walaalayaalahaygii ila tartamay ayaan salaamayaa una hambalyaynayaa. Midda kale waxaan u mahad celinayaa insha Allah haddii waa la yidhaahdo ergadii iyo codaysay iyo taan iyo codayn intaba dhammaan. Hadal kale aniga oo badan ma rabo inaan meeshan ka soo jeediyo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.